Gabadh xaasa ayaa waxay leedahay, ninkaygu ma soomo, waxaanu igu qasbaa inaan cunto u sameeyo, waxaanu iigu hanjabaa inuu i furayo haddii cuntada aan u samayn waayo, lix ubadana waan u leeyahay, maxaan yeelaa?
Su-aashan kale odhanaysa, qof ii shaqaynaya oo gaala raashin ma u karin karaa? Su-aashaa waxaa la mid ah tan ka dambaysee ooridu ay leedahay, odaygaygii wuxuu igu qasbayaa inaan Ramadaan waxu kariyo anoo sooman. Labadaasaa iswaafaqaya. Jawaabtu waxa weeye, qof aan xaq u lahayn bisha Ramadaan inuu afuro oo aan cudurdaar lahayn ee xadgudbaya, xurmadii Ramadaanna jebinaya, gaal iyo islaam mid kasta ha ahaado, zawj iyo mid amarkiisu waajib kugu yahay noocuu doonaya ha ahaadee, xumaantaa uu ku jiro laga saacidi maayo. Ilaan isagii wuxuu cunayaa wax loo diiday, xurmadii Ramadaan buu jebiyey, waa ku xadgudbayaa, isagiibaa dembaabay. Qof dembaabay adiguna garab ha u noqon, ha saacidi. Waxaa u daliila Ilaahay baa wuxu uhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alimi waalcudwaan. Ha ku saacidin xumaanta ah.